Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dhacdo murugo iyo argagax xambaarsan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed oo iyadoo xaamilo ah ninkeeda uu gubay oo geeriyootay, iyo ninkii falkaasi ka dambeeyey oo sabab la xiriirta qabiilkiisa ugu dhuumanaya magaalada Muqdisho, gadaalna la marsiistay, iyo qaar badan oo ka mid a ehelada gabadhan oo hanjabaad soo saaray, sheegayna in gabadhan aan la aasi doonin ilaa mujrimkaasi lasoo qabto. Sidee wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Allah u naxariistee hooyo Soomaaliyeed Luul Cabdicasiis oo loo yaqaanay Luul Jasiira oo ku nooleed magaalada Muqdisho ayaa habeeno ka hor ninkeeda uu dab qabadsiiyey iyada oo xaamilo ah. Waxaana warar kala duwan ay iska soo tarayaan Luul iyo qofka ay ahayd. Luul dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inay ahayd hooyo ahlul iimaan ah oo haysatay shan carruur ah. Canuga hadda caloosheeda ku dhintay oo ay la geeriyootayna uu ahaa cunugii lixaad. Waxaa la sheegay inay ahayd hooyo carmal ama garoob ah muddo sannado ah. 2021-kii ayuu odaygeeda dhintay, waxaana la sheegay in ay nolosha caruurteeda la daalaadhacaysay, ayna ninkan u guursatay sabab la xiriirta in ay hesho nolol wanaagsan oo ubadkeeda ay helaan, islamarkaana iyaduna ay dugaashato ninkan. Laakiin iimaanlaabahan arxanka daran ayaa weerar culus ku soo qaaday habeen habeenada ka mid ah, wuu gubay, qolka ayuuna ku xiray. Iyadoo xaaladeeda ay liidato, sida aad sawirada ka arki kartaan, ayaa la geeyey cisbitaalka Digfeer, waxaana halkaasi ku daaweynayay dhakhaatiir kala duwan. Ugu dambeyn maanta ayay xijaabatay Luul Jasiira. Eheladeeda ayaa hadlay oo waxay sheegeen inay aad iyo aad uga xun yihiin waxa dhacay, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dhacdadan hab qabiil loo bedelay, ninka falkan geystayna uu ku reer yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay inuu ku sugan yahay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo weli ninkan aan gacanta lagu soo dhigin, dowladdana ay iska dhitirayso. Waalidiinteeda ayaa sheegay in gabadhan aan la aasi doonin ilaa mujrimkaas gacanta lagu soo dhigo. Ninkan sababta uu falkan u fuliyey waxaa lagu tilmaamay inay tahay sabab la xiriirta in uu aada uga maseeray gabadhan, islamarkaana uga shakiyey in rag kale ay la haasaabayso. Laakiin wax caddeen ah oo uu keenay haba yaraatee ma jirto. Maadaama dhowr sano ay garoob ahayd, waxaa laga yaabaa rag garoobnimo ku ogaa inay la soo xiriireen. Way dhici kartaa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, in gebi ahaanba ninkan isaga tashwiish uu ku furnaa oo uu baqdin qabayna way dhici kartaa, arrintanna uu ku fududaaday. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana laga dalbaday in ninkan ay usoo gacangeliyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laamaheeda ammaanka sida ugu dhaqsiyaha badan, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir oo arrintan looga fadhiyo. Haddaba aynu eegno sida ay uga falceliyeen dadka ku ehelka ah oo aabbaheed uu qeybta ka yahay gabadhan Luul Jasiira iyo geerideeda, iyo weliba ninkaas mujrimka ah oo weli ku dhumaalaysanaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo la wada og yahay, laakiin aan lasoo qaban karin sabab la xiriirta qabiilkiisa.
Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacan ku-dhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Allah u naxariistee, waxaa saakayto isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar uu dhowaan gurigeeda ku dhex gubay nin iyada qabay. Luul ayaa la keenay isbitaalkan, waxaana ay ku jirtay dhowr maalmood. Ehlada iyo waalidiinta gabadhan oo aan kula kulmay isbitaalka gudihiisa ayaa ii sheegay in Luul ay saaka geeriyootay, laakiin aanay jirkeeda wax isbeddela ka muuqanin dhowrkii maalmood ay isbitaalka ku jirtay. Waxay sheegeen in gabadhani xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambeysay ay sii xumaanaysay, dabkana uu ku fiday qaybo ka mid ah jirkeeda, gaar ahaan gudaha, taasoo ugu dambeyn sababtay in gabadhan ay geeriyooto. Ehelada iyo qaraabada gabadhan oo isugu yimid ee bannaanka hore ee isbitaalka Digfer ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno qofka gabadhooda gubay oo sheegeen inuu ahaa ninkeeda. Waxay sheegeen In nasiib daro la kala badbaadin waayey gabadha iyo cunug caloosheeda ku jiray, maadaama ay uur lahayd, canugiina uu geeriyooday. Saake oo Jimco ah ayay Luul ku geeriyootay gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ehelkan waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno qofka ee gabadhooda dilay oo ay maanta ku dhawaaqeen magaciisa.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dowladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dowladda waxba kama qaban la dhihi doonaa. Maanta dowladdu waa gacan dheer tahay, awood waxay u leedahay hadday u istaagto inay soo qabato ninkaas mujrimka ah. Qof u damqanayana ma lahan. Ahalkiisa waxay nala qireen arrinkaas in arrin laga xun yahay ay tahay, oo iyaga naftirkooda ay ka xun yihiin, oo in la qabto ninkaas diyaar ay u yihiin. Marka arrinkaasaan aad u adkaynaynaa, annagoo ahalkii ah, mas'uuliyiintii ah, anigoo ah nabadoonka beesha. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimkaa gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin yacni wax ka qabad u baahan. Waxaan ku celcelinaynaa, murugtan haysto waxay nooga fududaan kartaa ninkii gacankudhiglaha in la soo qabto oo cadaaladdii la hor keeno. Intaasaana deeqdo, cadaaladdan ugu wada filan. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. Mas'uuliyiinteenna iyo waxeenoo dhan waxaan ku adkaynayaa in Ilaahay laga baqo oo arrinkaas aadka u culus wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya, billahi tawfiiq. Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba. Qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay, cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uur ku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay. Hooyadiis isaga waa israaceen, ilmihii caloosha ku jiray. Marka ma badbaadin, wax badbaaday ma lahan.
Maadaama ehelka ay xidid ahaayeen, ninkan dadkii uu ka dhashay ee xididka ahaay maxay idin leeyihiin haddii aad la hadasheen?
Dadkii waa noo yimideen, waana isla hadalnay. Waxay leeyihiin anaga arrintaas raalli kama ihin, wiilkiina waa naga baxsado, waa raadinaynaa, waa ku daba joognaa, aan wada raadinno. Intaas ayay leeyihiin. Dowladdana dhinaca ka raadiso.
Laamaha ammaanka may kasoo warceliyeen?
Sababta dad badanaa rabo inay ogaadaan sababta uu guur maxay ahayd?
De taas sabab maba lahaan kartaba. Nin xaaskiisa gubaayo sabab annaga haddaan ognahay ma lahan. Wax hadda annaga aan ognahay ma lahan. Qofkii sheegi lahaa ama la waraysan lahaana qofka geeriyootay waaye. Haddee wax walboo jira sabab maba yeelan kartaba. Qof bini aadan la gubaayo, xayawaankaa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala in la gubo. Cadaab wax laisku cadaabo dabka Ilaah unbaa xaq u leh oo naar Ilaahay diyaarsaday, laakiin adduunyada cid xaq u lah ma lahan. Xataa xayawaanaadka in la gubo mamnuuc waa sharciga Islaamka.
Albaqaa'u lilaah. Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdullaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay'adaha nabad sugidda dhammaan, waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto. Kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac ahaa ku gubay, magaciisana la yidhaahdo Sid Cali Macalin Daawuud. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan. Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay. Dowladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan Waa gabar aad u dhiban oo jirkeeda hadda bislaaday.
Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way og tahay meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Waxaan u sheegaynaa inay dhimatay Luul. Awalba way bislayd, inay dhimatay oo israacday oo naftii ka qariirflayd ay ka baxday baanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa, dal iyo dibad. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan jamiil Allaha naga siiyo. Intaa ka bacdi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dowladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacanku dhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dowladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dowladda iyo Islaamka, in la hor keeno gacanku dhiglahaas oo meelu ayadaa dowladu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa in gacanku dhiiglahaas lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayuhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacanku dhiglahaas,